Waa tahay oo waxaan rabaa marka in aan haddana ka sheekeeyo qeybaha kale ee markaa countiyada ka jiro wadankeena Soomaaliya. Magaceyga aan ku bilaabo waa Cali Cusmaan Cabdille oo ah analyst ama consultant Soomaaliya. Galmudug County Administration waa markaa maamul ka jiro oo Galguduud iyo Mudug laisku daray ah. Waxaa hoos imaado degmooyinkan sida Cabuud Waaqe, Cadaado, Dhuusamareeb, Ceelbuur, Galhareeri, Ceeldheer, Gaalkacyo, Galgodob, Xaradheere, Hobyo iyo Jariban. Degmooyinkan ayay xakumaan Galmudug maamulka ka jiro. Inkastoo ay ku degan yihiin ugu yaraan 11 qabiil, markaa qabiilba qabiilka kale uu ka awood badan yahay ama tusaale markaa uu yahay mid hub haysta, balse tribal affiliation in Galmudug awoodda cidda ku leh markaa waa Habargidir, Mursade, Duduble iyo Dir, niman la yiraaha Surre. Intaas hadda aan u malaynaa in awood ay ku leeyihiin. Qolo waxaa jirto markaa Mareexaan ah, Wagardhac la yiraaha. So markaa ayagana awood kale waaye oo markaa jirto, balse kuwan ayaa ka awood badan oo ayaga markaa meeshaas caan sidaas way degan yihiin oo dal ahaan way Ilaaha ku abuuray, balse kuwan kale ayaa ka awood badan. Sidaa darteed marka maamulkan waxaa la yidhaahaa Galmudug County Administration. Degmooyinkan ayaana aad aragtay ayaa markaa ay isku yihiin ayagoo dhan. Okay, so marka Hirshabelle ayaa kusoo haray oo county asagana kamid ah countiyada wadanka ka jiro. Degmooyinka markaa ay xukumaan Hirshabelle waxaa kamid ah Beledweyne, Buulobarte, Moqokori, Halgan, Buq Agable, Jalalaqsi, Matabaan, Maxaas, Cadale, Aadan Yabaal, Balcad, Jowhar, Mahadaay, Runirgood, Warshiikh. Intaan waa degmooyinka markaa wadanka ka jiro, gaar ahaan Hirshabelle ay xakunto. So Hirshabelle waa maamul markaa ay xakumaan ugu yaraan ilaa iyo sagaal qabiil. Waxaa markaa awood leh, Ilaah baa awood leh, awoodda markaa ka jirta meesha waa sida Xawaadle iyo Abgaal. Qabiilo badan way jiraan, sida hadda waxaa kamid ah Mahawaay, Shiidle, Gaaljecel iyo qabiil kale oo markaa Jijeele la yiraaha, kuwo Ujejeen la yiraaha, way ka buuxaan. Markaa intaas hadda aan soo sheegay Hirshabelle ayay isugu tagaan degmooyinkan hadda aad arkaysaan. Okay, tribal affiliationka markaa ka jiro meesha waa Xawaadle iyo Abgaal. Sida hadda for example Beledweyn waad aragteen, qolobaa xakunto, Jowharna qolobaa xakunto. Okay, so marka isu keen nidaamka markaa meesha ka jiro ayaa waxaa laisku yiraahaa Hirshabelle. Okay, waxaa jira marka waxa la yiraahaa Koonfur Galbeed County Administration. Okay, waa Southern Somalia. Okay, ayagana marka waxay ka kooban yihiin degmooyinkan arkaysaan. Waxaa kamid ah Afgooye, Barawa, Kuntuwaarey, Marko, Qoryooley, Sablaale, Walaweyn, Ceel Berde, Xudur, Tiyeglow, Waajid, Baydhabo, Burhakabo, Diinsoor, Qansax Dheere, Bardaale. Qabiilada markaa degan waa Mirifle iyo Digil. Inkastoo Daarood iyo Hawiye ay dhex degan yihiin, balse waxay ka yihiin minority, laakiin waxaa markaa ku badan Digil iyo Mirifle. Okay, waxaan kasoo qaadanaynaa Miriflayaasha. Miriflayaasha waxaa awood ku leh sida Leysaan, Xariin iyo Hadama. Markii la yiraahaa Digil, waxaa markaa awood ku leh Tunni, Dabare iyo Garre. So waxaan marka waxay isku yihiin Koonfur Galbeed. Okay, qabiilada markaa hadda aan soo sheegay way ka badan yihiin, way ka badan yihiin. Ugu yaraan waxaa ku nool 22 qabiil. Sagaal qabiil waxay ka imaadaan Digil, qabiil la yiraaha sagaal qabiil ayay ka imaadaan. Oo adiga haddaa rabto in aad fahanto qabiilada wadankeena ka jiro, waxaa jiro video oo aan ugu sheekeynayo qabiilada, waad arki kartaa. Okay, waxaan u maleynayaa in aad fahantay hadalka. Waxaa jira marka Banaadir, gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir degmooyinkan ayay ka kooban yihiin, balse hadda Hawiye Daarooda isku haysto, sababtoo ah maamulka ka jiro Soomaaliya waa siyaasad la yiraaha 4.5. Marka.
Marka laga reebo Somaliland, waxaa soo harayo lix ayaa soo hareyso. Waxaa ka reebtaa Banaadir, waxaa soo hareyso shan. Shanta laba Hawiyaa iska leh, laba Daaroodaa iska leh. For example, labada Daarood iska leh waa Puntland iyo Jubbaland, Daaroodaa iska leh. Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa iska leh Hawiyaa iska leh. Okay, Koonfur Galbeed Daaro waxaa iska leh Digil iyo Mirifle, inkastoo Daarood iyo Hawiye aysan ka maqnayn. Okay, Somalilandna Isaaqa iska leh. Marka Banaadir marka waxay noqotay meel laysku haysto. Okay, laakiin Banaadir waxay leedahay xornimadeeda iyo madax banaanadeeda leedahay. Meesha laisku haysto waa Muqdisho ee maaha Banaadir. Okay, Banaadir marka waxaa hoos tagto waa district, degmooyinkan aad arkaysiin oo 16, marka laga reebo Qax Shiiqaal iyo Ceelasha. Ceelasha iyo Qax Shiiqaal iyo meel waxaa jirto Oodweyne la yiraah, ayaga naftigooda hadda waxay kusii socdaan degmo, balse inta hadda Maxamed Siyaad Barre iyo caalamka ay ogyihiin waa 16-kan. Okay, Wadajir, Dharkenley, Kaaraan, Waaberi, Xamarweyne, Xamar Jajab, Howlwadaag, Shangaani, Yaaqshiid, Qaxda ay kusoo dareen. Soo arki maysid? Cabdicasiis, Hodon, Huriwaa, Shibis, Wardhiigley, Boondheere, Dayniile. Su-aasha waxay tahay, sababta loogu reebay maxay tahay Oodweyne iyo Ceelasha? Qaxdaba haddii lagu soo daray, labadaasna way soo gelayaan saa aaminsanahay. Kusoo duduub marka, tribal affiliationka ka jiro uu Banaadir waa Abgaal iyo Habargidir, Mursade iyo Duduble iyo Bandhawow iyo Moorshe. Okay, aan ku fahansiiyo. Horta meeshan waxaa la fiiriyaa yaa qoryaha keeno, yaa caanaha keeno. Abgaalaa keeno. Habargidirta awooday ku timid, way timid. Okay, Mursadaha waa yimid, Duduble waa yimid, balse Abgaal ma imaanin. Abgaal oo saa degan meesha niman la yiraaha Wacbuudhan ayaa iska leh gaar ahaan. Waxaa kaloo jiro marka Bandhabow iyo Moorshe niman la yiraaha oo korkooda cad yahay, Gibil Cad aa u taqaanaan, ayagana Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Shangaani. Shangaani Abgaalaa iskale, balse qayb kamid ah dadkan cadcadaa iskale. Waxaan u malaynaa hadalka inaa fahanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.